Wuxuu xambaarsan yahay cadaymaha dilalka saraakiil ka badan 150 sarkaal iyo ku dhowaad 4000 oo wiil oo askara. Saraakiisha qaarkood buugga xambaarsan yahay oo 150-kooda sawiradoodii, cadeymahoodii, wuxuuba ay buugga Masraxa Geerida ku dhan yihiin. Qaarkood haddaan kasoo qaato, waxaa ka mid ah sidee loo dilay Farxaan Qaroole, dilalkii Korneyl Shataqay, Korneyl Xasan Tuure, Korneyl Shaakir iyo Jenaraal Shah Macabe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdirasaaq Yuusuf Cali Mataan, Cabdirasaaq Teera. Buugga Masraxa Geeridu waxa uu ku qoran yahay afkeena hooye ee Soomaaliga. Sidoo kale Allama hadii waxaan ku turjumnay afafka qalaad ee afka Ingiriisida iyo afka Carabida. Buugga Masraxa Geeridu waxa uu ka hadlayaa dagaalkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale buugga wuxuu ka hadlayaa oo xambaarsan yahay hirdinka xooggan ee gudaha dalka Soomaaliya ku dhex maraya sirdoonada reer galbeedka, kuwa Khaliijka, kuwa gobolka, kuwa Soomaaliya iyo kuwa kooxda Al-Shabaab ee loo yaqaano amniyaadka. Buugga la baxay Masraxa Geeridu waxa uu ka kooban yahay shan cutub. Tiro ahaan baalasha buuggu waxa ay dhan yihiin 327 bog. Dhiganaha la baxay Masraxa Geeridu qoraalkiisu waxa uu qaatay muddo 24 bilooda. Waxaa ka qayb qaatay oo ama ku biiriyey xog ama si kale uga qayb qaato gacan ka geystay qoridda buuggan 31 sarkaal oo saraakiil sarsara oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale 186 goobjooge dagaal ah ayaa iyaguna ka qayb qaatay. Intaasoo keliya maaha, 23 sarkaal oo sirdoonka hay-adda NISA ka tirsan ayaa iyaguna ka qayb qaatay, kuwaasoo haatan badidoodu ay u baxsatay ama iska dhiibtay wadanka Ireland. Saraakiisha ciidamada xoogga ee ka qayb qaatay xog ururintan ama kaalmeynta buugga Masraxa Geerida waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo soo hogaamiyey ciidanka xoogga, kuwa haatan dib loogu baahday oo dagaalka kadib dib loo howlgeliyey oo hadda shaqada iyaguna ku jira. Ururinta xogta buuggan kulamadooda ugu faraha badani waxa ay ka dhaceen muddada 24-ka bilood ah afar wadan oo kale ah wadamada Kenya, Masar, Turki iyo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay sabab u ahayd ilaalinta xogta buugga iyo awoodidda cid kastaaba halka ay kulankeedu uu ka dhacayay. Buuggu wuxuu xambaarsan yahay cadaymaha dilalka saraakiil ka badan 150 sarkaal iyo ku dhowaad 4000 oo wiil oo askara. Saraakiisha qaarkood buuggu xambaarsan yahay oo 150-kooda sawiradoodii, cadeymahoodii, wuxuuba ay buugga Masraxa Geerida ku dhan yihiin. Qaarkood haddaan kasoo qaato, waxaa ka mid ah sidee loo dilay Farxaan Qaroole, dilalkii Korneyl Shataqay, Korneyl Xasan Tuure, Korneyl Shaakir iyo Jenaraal Shah Macabe. Waa inta aan kasoo xusi karo si aanu koobidda wakhtiga usoo koobno. Qiso siyaab leh ayaa buuggu xambaarsan yahay oo intaa ku koobnay. Iyagana haddii aan qaar ka soo qaato, waxaa ka mid ah sheeko aan ugu magacdarnay Dabkii Daaristiisa la Eeday, oo ah macawisleyda. Macawisleyda markii hore waxay ahayd hal abuur ka yimi shacabka oo ay iskaga celinayeen kooxda. Hase ahaatee markii dambe waxay noqotay in la dhex galo, waxayna noqdeen malagii qaybta ka noqday gumaadkii ciidamada xoogga. Qisooyinka kale iyaguna buugga uu xambaarsan yahay waa sheekadaan ugu magacdarnay Dhagartii Madiga, oo ka mid ah nin sarkaal ahaa qiimo badnaa oo isagana si ba'an loo dhagray. Masiibooyinkii ka dhacay deegaano iyaguna dhowr iyo soddona ayaa buuggu xambaarsan yahay. Intaasoo keliya kuma koobna. Buugga cutubyadiisa waxaa ka mid ah cutub aan cutubka labaad aan ugu magac darnay Suuqyada Sirdoonka iyo Xidhiidhka Amniyaadka. Waxaa ku jirta iyaduna sheeko aada u xiiso badan oo haatan ku dhammaatay xabsiga, taasoo aan u bixinay ama ugu magac darnay Masar ilaa xeryaha Maraykanka. Cutubyada kale ee buugga iyaduna waxaa ka mid ah cutub aanu isagana ugu magac darnay Furimaha Iclaamka, oo isaguna aada u xiiso badan. Cutub kale ayaa isaguna jira oo intaba kasii xiiso badnaan doona, sheekooyinka uu xambaarsan yihiina ay yihiin kuwo aan hore meela looga qorinin amaba si uun looga cabsado, ama aan xog la-aan ha ahaato ama xaqiraad ha ahaato ama Soomaalidu inaanay waxba kala socon kay doonto ha ahaato. Sheekooyinka chapterka ku dhanna chapterka waxaan ugu magac darnay Albaabka Madow Gadaashiisa. Buugga Masraxa Geerida oo haatan ay ku diyaarsan yihiin saddexdaa luuqadood, luuqadiisa koowaad oo ah afka hooyo, af Soomaaliga, iyo Ingiriisida iyo Carabigaba, waxaa noo suurta gashay dadaal fara badan kadib magaalada caasimadda dowladda Puntland ee Garowe inay noqoto hooyada koowaad ee lagu gardaadiyey buugga, taasoo ka dhalatay kadib buugga isku daygayagii aan isku daynay 2 bil ka hor inaan kusoo bandhigno magaalada Nairobi, oo buugga uu kala kulmay weerar xoogan oo ay isku dhinac hirdiyeen laba sirdoon oo midba midka kale kaashanayay, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in dowladda Kenya ay xanibto 1200 oo koobi oo aan ugu talagalay inaan kusoo bandhigno magaalada Nairobi.